Nimankan cadow ku soo duulay inaan ka bixinaan laga rabaa. Marka fariin waxaan u dirayaa nimanka meesha joogo oo wiilasheennii ah oo sida khaldanna ku yimid: war xabaddeen idima karto, xabaddeen idima karto, dhinac uga leexda.
War deg deg ah, daawadayaal, ciidankii ugu badnaa ayaa gaaray duleedka Baydhabo, kuwaas oo ka socda dhinaca Cabdicasiis Laftagareen. Muxuu yahay qorshaha ay u socdaan? Xaggeese ka yimaadeen? Warbixin arrintaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa ee daqiiqadaha soo socda ila joog. Wasiiradii ugu waaweynaa ee xukuumaddii Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Laftagareen ayaa iyaguna ka hadlay goobta, iyagoo sheegay in ay Baydhabo tegi doonaan dhowaan, maalmaha soo socda ay weerarna ku qaadi doonaan. Warbixinadaas iyo wararkaas ayaan kula wadaagi doonaa. Baarlamaanka Puntlandna waxa uu ka dooday qorshe ku aadan qaangaarka dhalinyarada ilaa iyo 18 iyo 15 inta udhexeysa ayay ka doodeen. Wararkaasi iyo wixii soo kordha ayaan kula wadaagi doonaa ee daqiiqadaha soo socda nala joog. Mar kale fadlan channelka hadduu kugu cusub yahay subscribe saar, haddaadan la joogtin waa mahadsantahay. Muuqaalka like garee oo meel dheer gaarsii. Mahadsani, soo dhawow. Sidaan hordhac warka idinkuu sheegay, ciidankii ugu badnaa ayaa ka imaaday dhinaca Gedo, kuwaas oo ku biira kuwii ku sugnaa duleedka magaalada Baydhabo ee taabacsan Cabdicasiis Laftagareen, iyagoo sheegay in maalmaha soo socda la yaabi doono oo weerar ciri dhul ah lagu qaadi doono magaalada Baydhabo, kana saari doonaan Aadan Madoobe iyo xulufadiisa. Wasiiradii ugu waaweynaa ee Cabdicasiis Laftagareen taabacsanaa ayaa ku sugan duleedka Baydhabo, iyagoo sheegay in aanan laga aqbali doonin dadka ku sugan Baydhabo ee lagu keenay dambiisha laga saari doono halkaas. Waxa ay sheegeen in aysan duurkaasi sii joogi doonin, kana qabsan doonaan Aadan Madoobe magaalada Baydhabo si aan horey loo arag. Wasiiradan ayaa ku dooday in maamulka Jubbaland lagu dayay dagaal lagana adkaan waayey, laakiin lagu soo dayay Koonfur Galbeed daciiftinimo iyo dhexdooda in aysan isku kalsooneyn laga dareemay, sidaasi Baydhabo looga saaray. Waa kan ila daawo hadallada qaar ee ay jeediyeen wasiiradii xukuumadda Koonfur Galbeed ee laga ceeriyey Baydhabo, Cabdicasiis Laftagareen uu hogaaminayay.
Dambiisha lagu keenayna si sharci daray ku joogaan. Qof dambiil lagu keenay meel ma joogi karo, asigana waa og yahay. Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed guulaysta. Nimanka meesha joogaan waa niman Soomaaliyeed oo soo duulay waay. Dowlad xataa laguma tilmaami karo. Dastuurkii Koonfur Galbeed iska lahayd, dowladnimadii Koonfur Galbeed iska lahayd, madaxweynihii la doortay, xafiisyadii meesha ka jiray, institutionkii guud ahaan Koonfur Galbeed iska lahayd ayaa lagu soo duulay. Haddii uu dowlad yahay oo nidaam rabo Xasan Sheekh, oo dowladnimoba korkiisa ku jirto, qori ma soo qaateen, beebo ma soo qaateen, Xamar kama soo baxeen, Baydhabona kuma soo duuleen. Soomaali waxay ku heshiisay wax la yidhahda federaalism ayay ku heshiisay. Federaalismka nin walbaba maamul hoosaadkiisa in loo daayo, maamul hoosaad walbana dastuuruu leeyahay. Dastuurkeeni ayaana lagu dilay.
Wasiirka khudbadiisii waa ay dheereed. Marka hore waxa uu ka hadlay, waxa uu bogaadiyey ciidanka ku sugan duleedka Baydhabo ee iska dhicinaya ciidanka kusoo duulay Koonfur Galbeed ee dowladda ay hogaaminaysay. Waxa uuna sheegay in mar kasta loo baahan yahay in dad deegaankoodii xoreystaan kana saaraan dadka kusoo duulay. Waxa uu intaasina ku daray in aanan la aqbali doonin in dadka reer Koonfur Galbeed dad dulsaar ah la keeno, sidaasina ay ku hogaamiyaan maamulka guud ahaantiisa. Dhinaca kale, baarlamaanka Puntland ayaa ka dooday qaangaarnimada qofka dhalinyarada ah, iyagoo sheegay in aysan 15 qofka uusan ku qaangaarin ee laga rabo in uu gaaro 18. Waxa ayna maanta ka doodeen doodii ugu adkeed kadib kale aragtiduwanaansho qaar ku dooday in ay diintu sheegtay in qofka uu 15 ku qaangaaro, halka qaarkoodna ay sheegeen in uu 18 markuu uu gaaro uu qofku qaangaaray. Waa kuwan ila daawo doodoodii adkeed.
Dadka ma taqaannaa aan timaha hoose u soo bixin waxaa loo haystay carruur, wax lagu kala saaray oo markaa aysha ma jirin.
15 jir soonka iyo salaadaa ku waajibay, laakiin lama odhan qaa'id ha noqdo. Aniga waxaan aaminsanahay qof 18 jir ka yar inuusan mas-uulna qaadi karin, codna bixin karin.
Muwaadina iyo inaanu odhan maaragtay Soomaaliya kala baxday. Hadda Soomaaliya iskuma jirta ee gobollo iyo stateyay kala tahay, mid walbaaba state gooniyuu maaragtay ku caanamaalaa. Innagu statekan aynu maaragtay mas-uuliyaddiisu ina saaran tahay. Marka muwaadin Puntland haddii la yidhaahdo, Qofka degan 5 sano loo aqoonsado anu waa wax caadi aan qabaa, ayaan lagu xidhin.
18-ku waa qaangaar reero kale qorteen weeye, amase gaalo qoratay aan idhaahdo. Qaangaarka rasmiga ahi waa inoo 15. Deda qofka ku codayn karaa inay 15 tahayna waa qabaa.
Shuruucda markii laga shaqaynayana, inta badan wixii diin la xidhiira oo shareecada la xidhiira waxaa lagala tashadaa culimmada. Su'aalaha in culimmada loo dhiibo oo ay ka soo tala bixiyaan ayaa sax ah, habraaca saxda.
Saareen cimriga qaangaarka iyo cimriga codaynta waa kala saareen. 18-kay nala qaateen mashaa'ikhda iyo dadka fiqiga ah oo waddanka jooga. Marka waa ku mahadsan yihiin. Qofkan shaqaa loo dirsanayaa, waxaa loo dirsanayaa maamul baa loo dirsanayaa. Maamulkaas loo dirayana shareecadda Islaamka hore oo dimuqraadiyad baanba wadanaaye. Dimuqraadiyadduna waa saas waay.
Shareecada Islaamka hadda dagaalkii Beder markii la gelayey, Cabdulaahi binu Cumar iyo Cabdulaahi binu Cabbaas midna waa ka reebay, midna waa u fasaxo. Da'diisu 14 sanay jirtay. Haddii Uxud la gaarana oo hal sano ka bacdina waxaa loo ogolaaday inuu dagaalkii ka qayb galo. Beder markii la gelaya, maxaabiistii la qabtay Khaybar ee dadka aan la dilayn waxaa ka mid ahaa oo Nebigu markaa la sifaynaya lagu kala saarayey dadka ma taqaannaa aan timaha hoose u soo bixin. Waxaa loo haystay carruur, wax lagu kala saaray oo markaa aysha ma jirin. Ereyga muwaadin, nimanyo, waxaan rabaa si caqliyana inaan u fakerno. Muwaadin waa citizen. Annagu qof Soomaaliya oo waddankan degan citizen maaha lama odhan karo.
Aniga waxaa ii soo baxay 15 iyo qaangaadhnimo inaanay ka hadlayn, laakiin ujeedka 18-ku ay uga hadlayaan ay tahay in la helo. Sababta aan leeyahay 15 uga hadlayaan inaanay diin iyo qaangaadhnimo ku salaysnayn, laakiin in la helo mujtamac badan oo u dhexeeya 15 ilaa 18 oo codeeya in la helo. Arrinta inuu muwaadin Soomaaliya yahay ee Puntland yahay, waxaanu ka eegnay oo Soomaaliya ugu darnay. Waxaa jira ajnabi badan oo halkan degan, sifo sharci darraana ku degan, ama mid qaxootiga ku yimi ama iska soo galay, qaar ku dhashay oo halka af Soomaali yaqaan oo laakiin aan dee Soomaali ahayn. Marka haddaan la muujin Soomaali, iyagoo dhan baa qayb ka noqonaya. Marka Soomaaliga layskuma haysto qof Soomaaliya inuu Puntland dego ka codeeyo, laakiin waxaan Soomaaliga u muujinay Puntland nahay inaanu ajnabiga meesha ka saarno. Innaguna ajnabi ma siin karno waa.
Bili lahamoodi, lamaadi bilood lahamoodi, wali hool aysan qobaten yaa xogaalan ena magala noo dhimadi, magala noo dhaawacmi, mayla raay is halgan badan laha mari. Lanki maalmo kooban ley mayla raay buur ha ka degi oo ha qaadi beebeegoo laha saari hamiingoley dhataha gali, maalinta dambena Baydhow surnaaye hortiis laku bermi. Lankaas way lahay mayla raay halgami wala suubi dagaalamiya lahay usoo beebeegona ka dhajar oo waana laha qaadi gabaawur xabadan karaan laha qaadi. Marka ada oo aakagaana wadata ama guriga kala wadata, waana dagaalamaasa dhufeysla kajaroona ada ku horseedasa antan juhdi ana la geliyahaaye taas yaada ee dhiirinaantaas iyo dandamadaas way ballenaa. Eed iyo eedaan mahadsantin siinka mahadnagaan ciidanka oo mayla raay daraawiishta eh iyo saraakiishii on ka horreeyan una langoone ee weerar maka ihini antan mayla raay 20 jare unta fadhiyoona langoone ee kalena weerar maka eh. Shalay dad oo saraakiil eh oo eed iyo eed muhiim nin eh baalana muhiimka eh Ilaahay naxariisi ya meelo ka baxeen, jidka ka baxeen wala ogsanyiin dadka ama guutooyinka ama ciidanka xoogga dalka ama reer Koonfur Galbeed ee aan dhaladii way ogaahiyaane weerar maka yihiin, laakiin dadkii dowladnimada ha ka duuli wayba edaayanaha unu deegaanadii tanoona bannaanka maku roogaana, dowladnimadiina bannaanka maku roogaana. Dadkaasyo ee oo sidii hanka duuleen ama nidaamkii haka duuleen hordhaanba in sheegay anna waa hatu hor amarko ya TV ku hadalaya saata in sheegay gora aaradis oo meel koogu bi gora aaradisa lagugu biya ha wareegdoy waqtigan meelo ka qoranyi ha wareegdaas daaytoy ha degdegdoy kili kii bi meelo ya ka biyaas qofka.
Ciidankan ciidankii Baraaw ku kooyo dabcan maaha wala isin meelanka dhammadaaseen ka dhaawacmaaseen dalkaasa difaacayeen. Hadafkii madii la ogaaday inay isin Shabeellada Hoose cadowhanka duulni aan qobsana lasin ogaaday lasina dagaalami. Aragda wali kahayne sagaalun iyo naytoy shantii maahne araare madila asaasay shaati gaduud madi isa kooyay Eldon Shan kuriya la jartay weliba reer shay ah lankoo haay walaahi meeli ka jaryaa ka haday shan kuri barshooba goron haysana eeldoonkoyti 99kii madii Baydhabo la gobadaayana 5000 askari oo Digil Mirifle dhon ya Baydhabo gobadaan. Kalay madi ani walaalkay wasiirka habahaani ciidanka Koonfur Galbeed tiradoona ma sheegano haa noo hayna qabaa'iladanana haa noo haayen. Geeka Digil Mirifle, khaasatan Digil Mirifle oo kulman intiis badangaa siin la jara qabiil dagaal maka hayna deegaan goone ee manjeedna lan una neebna malle haa hortaana jaro aragtidiyo guracantana walaalnyogaanu haani shalay dalka isla difaacaniyo haani shalay dowladnimada hasla dhasaaniyo. Falastiin dadkoo la erow Yahuudda baabi'iyow hayto dowladda haayeen dala lahaayeen Yahuud wal dalle erow ma lahayna. Amerikaan iyo naytay intii la jartiya Yahuud oo adduunyada ka shal faraartay intii ha aruuriyeenga Falastiin dalshoola ka qobsaday. Dadkaas dadkoo Falastiiniyiin eh iyo Yahuudda la shaqeeyay ha hor kahaay ha hor dareereen Yahuudiyashaaneen. Yahuud dhowr iyo 70 sano ku bacda dal Falastiin la erowa burburiidi dalkiishoona Yuhuuda qobsatay. Dadka walaalnyogaana eh cadowga soo jireenka ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ha hor kahaayaan wali lamidayna Yahuudi Falastiin ha ka duuli oo haano Falastiiniyiin eena hor dareerayeen. Lankoo noolada koro lamana noolada koro aboor haan hooba laha ka dhaha gala system adaan lahayna lakiya dhaha suubi lankoo ehli qaraaba oo kalarka ay midibka ay qabiilka Kenya laakiin dhaha mara madaanka damboyta dhahalkaawa la qaadade walina ogaada sana walaa afbalaar ma salbalaar haan dhong iyo ansuubiyahayd gobolkoo qani ah gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya Shabeellada Hoose la ero waa anjeedaan ciidankan ciidankii Baraaw ku kooyo dabcan maaha wala isin meelanka dhamadaasa inka dhaawac maasen dalkaasa difaacayeen hadafkii madii la ogaaday inay isin Shabeellada Hoose cadowhanka duulni aan qobsana lasan ogaaday lasina dagaalamay geeka Shabeellada Hoose galanganinka jarta ciidan Koonfur Galbeeda rooge ma unumilihiiniya ujeedada lan dagaalamahayo madan wal gorod goroday wal meel dheer ew dhaqaale lakii gadade ciidanka lakii gadade aragti lakii gadade wala anka dambooy una dhan hooba dhammaan haan una dhala doono dhalsho dhahalsho lagaada la fade. Marka haan beldaankaha ku hadala sheegeedinga la diidiyey madaxweynenimadiis ma sheegeedin arare ma hayna waay lankii dalkan rooge horaaye maaha sheegeedin lan diidin male reewankala lan diidin male laakiin aragtidiis hooba khaldanta wala usaka dareera qadiyadii laka gordaayay Digil Miriflenimada aan ahayna sheegeedin wal diiday sheegeedin walaa wada khaldanta leera qabiil sheena dagaal marka la jara gobanimo gaajo leh yaniin ku fayla gumaysi dhereg leh gumaysiga baasi jeebatee ka wadad ka dharjiye maskanta koo dege qalbiga koo dege lafaa koo dege ada gaal iyo erin iyo loo lakiin wale wale la karay xoolahaas adaa iska leh dhaqo daba dareer lankii haan insuubiya latama Somaliland kala adeena magorodaas laakiin aragtida usafadow oo fadow inis dalka ka qaada intaas ku weynta. Marka dardaartaanna wali waa haa colaad qabiil ma jarto qabiil ma la dagaalama Digil Mirifle maayo qabiil qabiil haysadoo jare cunto inta fadhi dadkoo Digil Mirifle amaha ka bakan kaloo walaalshay dhufeyska kala jarlay ehel iyo tolay qaraabo ma aha haan beentaas buufiyahay walaa isin sheegasaan wali lanaa beengu.